Gudoomiyaha magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale iyo sidoo kale gudoomiyaha guud ee hay-adda Camuud Foundation, Maxamuud Faarax Cigaal, ay weheliyaan xidhiiryaha hay-adda Camuud Foundation Geeska Afrika, Axmed Cabdi Ismaaciil, iyo agaasimaha guud ee hay-addaasi ee xafiiska dalka Maraykanka, Isma Cabdalla Samafala Maslar, oo ka mid ah saaxiibada u dhow hay-adda Camuud Foundation, ayaa si wada jira xadhigga uga jaray masaajid iyo sidoo kale dugsi casri oo hay-adda Camuud Foundation ay ka hirgelisay magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Masaajidkan iyo dugsigan ayaa baahi weyn u qabeen shacabka ku dhaqan magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka, culimadiinka magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Waran waxay xadhigga ka jareen dugsigan oo wax ku bartaan in ka badan 300 oo arday, iyadoo islamaantana la guddoonsiiyey qalabka ay ardaydani wax ku baran lahaayeen.
Iskuulku wuu laba jirsaday, waa sanadkii labaad. Waxaa la aasaasay sanadkii hore inaga tegey 2024, 2025. Tirada ardayda ee imigayna hor fadhida sanadka waxa weeyi 340 arday.
Maanta waxaa farxad weyn inoo ah inaynu xadhigga ka jarayno dugsiga Xaaji Barkhad Primary and Intermediate School oo laga hirgeliyey degmada Togwajaale oo ay ka hirgelisay hay-adda Camuud Foundation. Waxaan leenahay hambalyo, waa horumar inoo soo kordhay oo muhiima oo bulshada iyo xaafadda laga dhisayba ay tahay mid aad loogu baahnaa dugsigan baahidiisa.
Aad iyo aad waxaan mar labaad halkan uga mahad celin doonaa Camuud Foundation oo madaxdeedii maanta inala joogto. Waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo, miisaanka xasanaadka Allah idinku daro.
Annaku waxaa naga go-an haddaan Camuud Foundation nahay inaan midqaala darate waxaan inagu soo celinno. Waxaani carruurtan iyo waxaanan dhisnay maaha wax aan ku faanano. Waxa weeye amaahdii lanagu lahaa ee lana soo gashaday, eed aduuna soo gashatay, waalidiinna soo gashaday, inaan soo celinno. Haddii aad sidaa aad isku gacan qabsataanna, dhulkan Ilaahay baa ini dhigay, Ilaahay baana ini wada dejiyey. Wada noolaada, walaala noqda. Haddaad inaku isku naxdaan, Ilaahayna waynaga nixi.
Intaasi kadibna mas-uuliyiintan waxay xadhigga ka jareen masaajidkani oo hab iyo hanaan casriga loo dhisay. Qaar ka mid a odayaasha iyo culimada kala duwan ayaa u mahad celiyay hay-adda Camuud Foundation ee hirgelisay masaajidkani.
Dee waa kaasoo waa laynoo dhammaystiray. Waxaanan ugu mahad celinaynaa Camuud Foundation, Cumar Alfaaruuq, Masjidu Cumar Alfaaruuq inoo hirgeliyey oo inoo dhisay, hantidana iyagu inoo soo qaadayna. Waxaan leeyahay hay-addana jasaakum Allahu khayran, ajarka intiina aad leedihiin.
Hay-adda Camuud Foundation oo iyadna waxa weeya fulisay, cid kastoo ka qayb qaadatay waynu u ducaynaynaa. Ilaahay dembigooga ha dhaafo, dembigii waalidkooda Allah ha dhaafo, maalkooga Allah u barakeeyo.
Waxaa kaloon halkan uga mahadnaqaynaa Camuud Foundation oo run ahaantii niman tiim aada u qiimo badan ah oo waddanka oo dhan, hadday masaajid tahay, hadday iskuul tahay, waxyaabaha asaasiga ah ee ummadda anfacaya wax badan ka qabtay.
Cid Ilaahay ducadooda aqbali doonana Ilaah baa inagu soo aan u ducayno walaalaheena Falastiina inuu Alla subxaana wa tacaala uu xoreeyo. Marka aada iyo aad iyaan ugu soo ducaynayna isagoo in Ilaahay ka aqbalo. Waa masjidkii afraad ee Somaliland ka dhiso. Ceel Afweyn masaajid buu ka dhisay, Hargeysa masaajid kaluu ka dhisay, kani waa kii saddexaad, midna Awda. Marka anugu taani inagu dardaarmaya waxa weeye, wax waa la dhisi karaa, odayaasha iyo duqeydu iyo cid walba way sheegtay, wax waa la dhisi karaa, laakiinse wadidda wax wadidda aada u adag. Marka hantidaa layni siiyey kuma imanin bilaash, inaad ilaashataan nadaafadeeda ilaa iyo dee wixii ay u baahan tahayna ininka responsibilitygiini wey. Marka aada iyo aad baan iniga mahad celin. Waxaa kaloo mahad celinayaa injineerkii dhisay masaajidkan.
Ciddii sidoo kale dhaqaalaha lagu dhisay soo bixisay ee walaalkeena muslimka ee Falastiin uu kow ka yahayna, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Marka hore waxaynu leenahay muxsiniinta ka qayb qaatay ama fuliyey dhismaha masjidkan, Ilaahay ha ka abaalmariyo, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Qodobka labaad waxaa weeye masaajidka degmada u soo kordhay ee nidaamkiisa iyo quruxdiisa aad aragtaan waa cibaado inoo soo kordhay, waa horumar inoo soo kordhay, waa waxbarasho diini ah oo inoo soo kordhay.